Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qurbajoog oo alaba aad ka daawataan telefishanka qaranka hadahan oo kale. Barnaamijka Qurbajoog ee toddobaadkan ayaa daawaday waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Oslo ee caasimadda Norway. Waxaa barnaamijka marti igu ah Maxamed Xasan oo ah horjoogaha ololaha dhiirigelinta Soomaalida ee dib u noqoshada iyo dalxiiska. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu wadaha loogu noqonayo dalka Soomaaliya, dib looguna dalxiisayo. Maxamed Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Qurbajoog.
Aada umahadsantahay Xasaraasta, adi iyo dhammaan bahda SNTV. Waan kaaga mahad celinaya runtii inaa xafiiskan ugu soo booqatay.
Waayahay, barnaamijkan waa mid aanu kusoo qaadano arrimaha qurbajoogta nooc walba leh. Maanta adaan kugula kulanay. Waxaad horjoogo ka tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ku howlan danta dadka iyo dalka, saan anigu u dhigo. Waxaad ka shaqaysaan arrimaha Soomaalida xilliyada dalxiiska. Barnaamijkiina waa dib u noqoshada iyo dalxiiska. Bal nooga sheekay, urur dhisanbaa ma imisaad tihiin, see hawshaas u socotaa?
Aada umahadsan tahay. Waxaan nahay group dhalinyaro oo isku tagay oo ka shaqeeya runtii inay dhalinyarada qurba joogta inay ku dhiirigeliyaan inay dalka dib ugu laabtaan, inay u dalxiis tagaan xilliyada ay firaaqada ay leeyihiin. Waxaan ka koobannahay laba wiil oo dhalinyara iyo hal gabar.
Marka dalka Norway degantihiin oo dhalinyaraad tihiin oo
Waxaan nahay dhammaan dhalinyaro inta degan oo wax ka barta dalkan degan.
Fikraddan dib u noqoshada iyo dalxiiska, idinku reer Norway baa tihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan degan wax ku barta ama qaar ku dhashay, see u timi fikraddan marka hore? Bal see idinku timi?
Runtii Xasan, waxay fikraddan ay ku timiday maraan booqana dalkii 2015-kii, xilligaas oo aada moodid runtii inay dalka uu dib usoo laabanayo oo dib usoo kabanayo, loona baahnaa in dhalinyaradaas qurba joogta lagu dhiirigeliyo inay dalka dib ugu laabtaan una dalxiis tagaan. Muhiimadda fikradana waxaa waa kaliya in dhalinyarada ay dalka dib ugu laabtaan xilliyada ay firaaqada leeyihiin iyo inta u dalxiisi lahayn dalal kale.
Waayahay, marka la dhaho dalka, marka laga hadlayo dadka qurba joogta, waxaa la yihahdaa ka qayb gala dib u dhiska. Idinku dalxiis baad ka qayb gala leedihiin dadkii oo aad dhalinyaro tihiin oo isku urursan, dadku ku wacyigelisaan. See ku timi fikradda marka hore? Yeyse ku bilaabatay? Qof idinka idin ka mid ah mise group ahaan see ku timi?
Saa kuu sheegay, fikraddan 2015-kii maraan dalka Soomaaliya booqday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Runtii xilligaa intaa inta ku sugnaa waxa aan dalka ka aaminsanaa iyo marka xagga tagay waxa aan la kulmay ayaa aada u kala duwanaa. Marka waxaana aaminsanaa runtii dhalinyarada inta joogta inay weli fikirkii aan aniga aaminsanaa ay aaminsan yihiin, oo ahaa yani waxa aniga dalka ka aaminsanaa markaa inta joogay, loona baahan yahay in yani laga wacyigeliyo, la tuso dalka inuu hore u kacay oo horumar uu sameynayo, ayna ka qayb qaadan karaan dhinaca dalxiiska.
Waayahay, Soomaaliya xilliyadii ugu dambeysay 20kii sano waxaa ahayd dal dib u soo kabasho ku jiray. Fikraddan imaanaysa dalxiiska marka la leeyahay, dhalinyaro ahaan ma system ahaan baad ula qabsateen, waxaa is tirahdeen dalkiina dhalinyarada kale miyaad target garaysaan oo dhalinyaradaad wacyigelisaan, mise guud ahaan Soomaalida?
Waxaa wacyigelinaa dhammaan guud ahaan Soomaalida, laakiin waxaa xoogga saarnaa, maadaama wacyigelinteena ay ka socoto baaraha bulshada, ee dhalinyarada dhankaas ay aad ay ugu badan yihiin, ay aad ay dhankaas ay u isticmaalaan. Marka ayagana waxaa waaye saameynta badan ayagay yani ay taabanaysaa, laakiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa wacyigelinaa.
Waaya, halkan Norway marka la yidhaahdo, waxaan ognahay Soomaali waxaa degan 40,000 kor u dhaafaysa. Caruuro badan baa ku dhasho. Dadka markii la sheego tiro ahaan, dadka generationka yaryar ee caruurta u badan oo waaweynka ka yar, macnaa dad waaweyn baa yar, kuwa yar baa badan. Marka Norway ahaan marka see u target garaysan dadka, see ula kulantaan oo ugu sheegtaan dalkooda wanaagiisii marka laga tago social media kaliya, howlo kale oo qabataan?
Aad iyo aad, xilliyada ay fasaxyada ay soo dhow yihiin, sida summerka oo kale, bilaha August iyo June iyo July, iyo xilliyada qaboobaha oo sanadka dhammaadkiisa, waxaan booqanaa iskuulada, waxaan booqanaa goobaha ay Soomaalida ay ku kulmaan xilliyada firaaqada ay leeyihiin, anagoo tusinayna runtii sawiro iyo muuqaalo qurux badan oo aan dalka kasoo qaadnay. Maadaama ay xilliyo fasax ay soo dhow yihiin, ayagana ay badana ay qorsheynayaan. Soomaalida waxaa waaye dad aada u dhoofa, inaan ku dhiirigelino markaan bal inay dalkii ay booqdaan, ay u dalxiis tagaan.
Waaya.
Ma jirtaa dalxiisyada dalalka loo tago waxaa la xisaabtamaa barwaaqada iyo nabadda ka jirta iyo say u dhaqmaan? Soomaaliya, qeybaha kale oo caalamka dalxiiska la aado xilligan ma is leedahay way soo kabanaysaa, waaba dhan tahay? Mase jiraan dalal Soomaaliya oo kale oo dalxiis loo tago? Maxay isku kala duwan yihiin dalalku?
Aad iyo aad, Xasraasta. Marka guud ahaan dalxiiska laga hadlaayo, muuqaalada laga diyaariyo dalalka waxay badanaa ay xoogga saaraan dhinaca quruxda iyo xeebaha iyo waxyaabaha la xiriira, ayagoo runtii aanan soo bandhigaynin waxyaabaha oo dalka uu ku liito, maadaama haddii lagu soo bandhigo video kolley dadka ma usoo dalxiis tagayaan. Marka anagana Soomaaliya maanta sida hore way dhaantaa. Waxaan xoogga saarnaa inaan waxyaabaha quruxda badan leh iyo oo dalkeena uu leeyahay inaan soo bandhigno si aan ugu dhiirigelino.
Marka dhowrkiina dhalinyarada halkan degan, ma kulligiin baa Soomaaliya wada tegoo soo wada arkay, mise qof idin ka mid ah oo adoo kale tegoo soo arkay?
Kulligeen waa wada tagnay, mar walbana waa tagnaa oo waa yani.
Okay, dadka halkan degan jaalid ahaan waa sognaho, waxaa la yidhahdaa dad dhaqaale ahaan faqri aha la yidhahdaa. Markii loo xisaabtamo dadka Norwegianka ah, fasaxyada waa adag yihiin, dadku shaqalaan baa iska jirta, dhibaatooyinkaasaa jira. Arrimahaas ma u dhega nugushiina? Ma ogtihiin in Soomaalida dalxiiska aad kula talinaysaan in dhaqaalahooda uu aada u liito haatan, oo maxaase ah fikradahaas aad ka siisaan oo kala talisaan?
Runtii waa run, Xasraasta, waan ogsoonahay runtii Soomaalida dalkan degan inay yani levelkooda oo ka yara hooseeya dadka dalkan u dhashay Norwejiga. Anagoo ogsoon saastee tahayna, Soomaalida waa dad aad u dhoofa. Waxaa laga yaabaa qoys walba summer walba inuu hal qof, laba qof ay ka dhoofto. Marka maadaama la dhoofayo, marba haddii la dhoofayo, marka waxaa muhiimadda inaan siinaa, aan ku dhiirigelinaa inay dalka ay u dalxiis tagaan.
Marka halkan hadda aan joogno waa xafiiskiinii aad ku kulantaan oo hawshaas aad ku fulisaan.
Aad iyo aad.
Ma waxaad tihiin dad samafalo oo si free ah ku shaqeeya, mise howlo kale aa jira?
Waxaana dad si free ku shaqeeya, qarashka xafiiska iyo waxyaabaha ayaga iska bixiya, jecel dadkooda iyo dalkooda inay wax u qabtaan oo ay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada nooceena camal inay dalka ay u dalxiis tagaan.
Xilligii kugu dambeysay waad tagto dalka goorma ahayd?
Sanadkan bilowgiisa.
Waayahay, kolley waad aragto sawiraad ka soo qaadeen oo dadka aad u bandhigteen.
Aad iyo aad, Xasan. Waxaa rabaa inaan la qaybsano dadka daawanaya muuqaal yar oo aan kasoo duubnay booqashadeena ugu dambeysay dalka.
Waayahay daawadayaal, bal muuqaalkaas yar ee uu Maxamed Xasan kasoo duubay iyo asxaabtiisa magaalada Muqdisho xilli ay tageen, booqasho ay ku tageen oo dalxiis ay ahaayeen, bal nala daawada sida dalku u eegyahay iyo dhiirigelintooda. Idinkoo mahadsan aan isu soo noqonayno.
U dalxiis dalkaaga hooyo waa olole lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda dib ugu soo laabtaan una soo dalxiis tagaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya xilliyada ay fasaxyada leeyihiin iyo intii ay u dalxiisi lahaayeen dalal kale. Ugu dambeyn, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan isgarab istaagno, isna taageerno insha Allah, si aan u caawino dalkeena, dadkeena iyo diinteena.
Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana.
Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana.
Waa sawir qurux badan oo xeeb aad taagan tahay. Waxaan filayaa xeebtii inay tahay Liida.
Xeebta Liida waaye. Muuqaalo yar oo jasiirana way ku jiraan iyo Taalada Daljirka Dahsoon iyo.
Marka dadka hadda xilligan oo kale summer baa laga soo baxay, xilliga fasaxyada laga yimi waaye. Ma haysaan tirakoob inta Soomaalida dalxiiska u tagtay dalka guud ahaan, gobolada iyo caasimadda? Wax tirakoob ma ka haysaan, ma ogtihiin?
Haddii aan tusaale yar usoo qaato, tusaalaha magaalada Muqdisho, diyaaradda Turkish Airways oo ah diyaarad international waxay booqataa magaalada Muqdisho lix jeer isbuuci. So marka waad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed oo dibadda ka tagayo oo yani markay bilaabeysana waxay ku bilowday inay laba jeer kaliya ay dalka ay booqato. Marka waad dareemi kartaa inay dadkii ay daneynayaan inay dalka dib ugu laabtaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska.
Bal aan ku noqdo tegitaanka iskuullada iyo isaa ula kulantaan. Dabcan iskuullada tagtaan, iskuullada marka kulley caddaan iyo Soomaaliya baa wada dhigta. Marka waxaad target garaysaan Soomaalida dhallinyaradooda waay, kuwaasoo aan luqadda xataa Soomaaliga ku hadlayn intooda badan.
Aad iyo aad.
Marka see isula heshaan?
Runtii shaksiga Soomaaligaba ama ha weynaado ama ha yaraado ama luqadda ha yaqaana Soomaaliga ama uusan aqoonin, waxaa ka dareemaysaa in uu dalkiisa uu jecel yahay, mar walba uu yacni daneynayo in uu mar un dalka oo booqdo, luqadii oo barto, waalidiintiisi iyo ayay awoodii dalka jiraan inuu soo arko. Marka wax dhibaataa kale ma kala kulanno inaan yacni
Sawirro qurxoon tustaan.
Waa dad aad u daneynaya inay dalka booqdaan.
Waayahay, dalka waxaa ka jirta, sidaad ogtahay, wasaarad dalxiiska ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax xiriira ma la samayseen gudaha dalka oo inaad arrintaas aad kala howlgashaan oo dhiirigelin ka heshaan?
Horta nasiib wanaag, dowladdan cusub waxaa la magacaabay wasaaradda dalxiiska oo runtii hoos timaada wasaaradda warfaafinta oo adiga aad qayb ka tahay. Ilaa hadda wax xiriir aan la sameyna ma jirto, laakiin mustaqbalka dhow insha Allah waa rajeyneynaa boqoshadeena dambe inaan yacni ballaarino, la kaashano wasaaradda dalxiiska aad iyo aad.
Waay, aan ku noqdo tirada guud ee Soomaalida inta degan, aad ay u badan yihiin halkan, maadaama aad degantihiin dad aqoon-yahana isu tagay oo si mutadawacnimo ah kaga shaqeynaya hawshan oo dadkoodii ku dhiirigelinaya inay dalka ku laabtaan, ku dalxiisaan oo maalgeliyaan aad tihiin. Waxaa sheegtay in diyaaradda, anna aan ogahay, diyaaradda Turkiga ay lix mar iyo ay aado Soomaaliya dalxiiska dadku u qaado.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa Norway markaan deganahay diyaaradda waxaa ka jirta Norwegian la yidhaahdo.
Norwegian Airways la yiraahdo.
Arrimahaas ma isku daysan inaad la xiriirtaan oo
Runtii waa runtaa.
Oo si loo helo diyaarad toos oo halkan ka baxdo Norwegian oo Muqdisho direct u tagto?
Aad iyo aad. Waxaa jira diyaaradda Norwegianka mar walba diyaaradaha caalamiga website-yadooda waxaa jira goob ama meel oo loogala xiriiro. Anaga cinwaano iyo email ayaa u dirnay oo aan ka codsanayna, maadaama dad Soomaaliyeed oo dalkan degan ay dalka ugu dhuufayaan, aan ka codsanayno inay mataqaanaa naga caawiyaan in bal diyaarado toosa. Waan u dirnay. Kuley waxay nagu soo jawaabeen in ay yacni arrimaha noocaan ay tahay arrin shirkadda iyo dowladda ay ka dhexeyn karto. Waxaan rajeynayaa inaan dhowaan la kaashan doono wasaaradda dalxiiska.
Okay, oo aad hawshaas aad ku jirtaan hawshaas wada.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waay, markii dhalinyaro saan oo kale ay isu imaadaan oo tira intaas la ego wax wanaag ay ku fikiraan saan oo kale ah, dhiirigelin bay helaan. Meel aad dhiirigelin ka heshaan oo dad idin og ma jiraan? Yaa idin og?
Dhiirigelinteena runtii waxay ka timaadaa dadka aan ku dhiirigelino inay intay dalka tagaan ay markay soo noqdaan ay waxay soo arkaan runtii ay nooga sheekeynayaan ay farxadooda. Taas ayaa dhiirigelin weyn noo ah, laakiin dhiirigelin oo maadiya ilaa ay hadda ma haysano, laakiin anaga ayaa ilaa ay xad hadda isku filan aaminsan.
Dad baa waxay yidhaahdaan way socotaa hawshii dib u dhiska dalka iyo wacyigelintii. Dad shaki qabaa jiro oo leh waa weli waa riski oo arrintu sidii la rabay ma noqon. Adna waxay ii sheegtay dalalka dalxiiska loo tago inay kala duwan yihiin oo lasoo sawiro oo meelo qurxoon.
Aad iyo aad.
Ka waran dadkaas, maxaa usoo jeedin lahayd?
Runtii Xasanow, waxaa jirta tusaalahaan haddaan kuu soo qaato magaalada Rio de Janeiro ee ku taala dalka Brazil, dadka midida iyo yani xoolahooda la dafo aad ayay ugu badan tahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka sheekeen haddaan kuu soo qaato, hadda ka hor waxaa dhacday gabar ayaa inta ka tagtay waxay booqatay dalka Etoobiya. Marka airportka ka degtay, marka qamaaray wadatay, marka waxaa la arkayay dhega dahab oo dhegta ugu jira. Marka askariga wuxuu ku yiray hadal cajiiba oo ah, "Inta Muqdisho ma aha, marka dhegahaaga ilaasho, iska bixi camal lagaa dafin."
Taasoo ku tusaysa in Muqdisho aan dhiga lagu dafin.
In aan dhega lagu dafin, inaan midi la isku gelin, inaan mobil lagaa dafeynin. Marka waxaa camal waxaa waaye waxay dhiirigelinaysaa in aan yani dalkeena u dalxiis tagno.
Rio de Janeiro soo qaaday waa meelaha ugu dalxiiska badan, magaalooyinka kow iyo laba ah oo caalamka dalxiiska ugu tago.
Dadka loo dalxiis.
Waa mahadsan tahay. Bal dadkana daawanaya telefishinka qaranka la socda ee barnaamijkan Qurba Jooga ee maanta uga imaanaya magaalada Oslo, waxaan jeclaan lahaa bal arrintan inaan la kaashano si aan wax uga ogaano safarada la tagay iyo dadka Soomaalida ee samarkii dhoofay iyo habka ay dadku u dhaqdhaqaaqaan. Si aan u ogaano, waxaan la xiriirnay agenciyada iyagu tigidka iibiya, xarumaha tigidka laga iibsado ay Soomaalidu leeyihiin, kuwaasoo howl badan qabta, kalana dhoofiya qoysaska iyo familada iyo caruurta si ay ugu dalxiis tagaan dalkooda. Qaar ka mid ah dadkaas iibiya tigidhadan la kulanay, weydiinay xaaladda siday tahay. Bal nala daawada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore walaal waan ku salaamayaa, waanan kaaga mahad celinayaa soo booqashadaada kediska ah. Marka waxaanu jaraa tigidhada, waxaanu jaraa adduunka oo dhan, laakiin khaasatan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla ayaan aada iyagana ugu goynaa. Waa runtaa, fasax imika wuu soo dhammaaday, dad badan baa dhoofay, waa la dhoofaa inta badan, laakiin waxay u badan tahay summerka, waqtiga summerka ayaa aada loo dhoofaa. Walaahi Soomaalida marka fasaxa marka la gaadho, dadka waxa 80% Norway waad ogtay waa wadan European oo weliba westernka kuwa ugu westernsan. Marka fasax kasta dadku wuxuu jecel yahay inuu baxo. Summerka aada baa loo baxaa, dhalinyaradu xoog bay u baxdaa, faamiliyada imika waxay lasoo qabsanayaan. Sidaad u ogtahay, Norway waxaa caadi ah in la dhoofo summerkii iyo yuulka, waqtiga la yidhaha Christmaska, oo caruuraha iyo dadka teenage oo kale waa waxyaabo inay fikirkooda yara bedelaan oo iskuuladii baa lagu soo noqonaya. Markaa dadka Soomaaliyeedna waxay imika la qabsadeen dhaqankii Norwejiga, iyaguna mar walba caruurtooda way dhoofiyaan. Aad baan ugu boorinaya, aadna waan ku faraxsanay. Way dhoofiyaan, wadankii hooyay geeyaan, Carabahay tagaan, Yurubta kaley tagaan, qaar baa America iyo Canada u dhoofa. Maasha Allah, dadku dhoofku aada buu badan yahay, yar iyo weynba. Hortay mar walba waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dalkeenu mar kasta si kastoo dagaalu jiro waa nabad haddana, oo laysma boobo oo laysma dhaco. Waxaa laga yaabaa wadamada kale iyada oo aan dagaal ka jirin oo dhib kale jirin, haddana inaanay nabadgelyadeeda sida Soomaaliya ahayn oo laysku dhaco oo adigoo soconaya shantada lagaala dafayo. Laakiin iminka waqtiyadii dambe waad ogtahay, dalkii dowladihiibaa isbedelayaa, siyaasadiibaa isbedeshay, nabadgelyadiibaa sii adkaatay. Marka waqtiyadii dambe aada bay waqooyiga iyo koonfurba ay dadkeenu aada ugu dhoofaan, aada bay u dhoofaan.
Aadan kugu mahad celinaa wariye Xasan Rasta, TV-ga qaranka oo nagu soo booqda maanta xafiiska tigidiyada ee Juba Travel Agency. Anigoo ah maamulaha shirkadda tigidiyada ee Juba Travel Agency ee xafiiskeeda ugu weyn uu yahay Oslo, Norway. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aad maanta nagu soo booqataan xafiiska Juba Travel. Haddii aad su-aashaada si gaar aan u abaaro ku saabsan Soomaalida safaradooda ugu badan ee summerkii lasoo sanadka aan ku jirno, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay summerka, Soomaalida waxaad moodaa 2da bilood ama 2da sano ugu dambeysay, ama gaar ahaan 2da bilood ugu dambeysay, inay aada ugu safraan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dalkeena hooyo qaybihiisa kala duwan. Waxaad moodaa dhowrkii sano lasoo dhaafay ama 40 sano lasoo ka horeysay inay u safri jireen wadamada kale, sida wadamada Carabta, Africa, Asia ay aada ugu safri jireen. Laakiin sanadka hadda aan ku jirnay ee 2017-ka iyo sanadka ka horreeyay 2016-ka, waxaad xaqiiqdii aan haynaa in aan maana aragnay in Soomaalidu aada ugu safro dalka.
Ayaga iyo ayagoo markaasi ku faraxsan xilliga samarada ee iskuullada ay xiran yihiin, wadankan uu fasax u jiro, inay la soo qaataan markaasi eheladooda iyo qaraabadooda ee muddo ugu dambeysay. Soomaalida inta badan ma safraan shaqsi shaqsi uma safraan, waxay u badan yihiin inay la safraan caruurtooda iyo inta badan familadooda o dhan. Dalxiiska, sida markaan qeexna dalxiiska ama safarada, dadku waxay u safraan inta badan inay kasoo nastaan howlaha shaqo ee ay ku jireen muddada dheer, 11-ka bilood ah ama 10-ka bilood ama 6-da bilood ah ay kusoo jireen sanadkaas oo dhan. Qaar kamid dadka waxay u safraan inay si gaar u booqdaan eheladooda ama qaraabadooda muddo ugu dambeysay. Marka ujeedooyinka loo kala safra ayaa u badan, laakiin markaan ka hadlayna dalxiiska, waa mid ku saleysan nasiino, qofku inuu kasoo nasto howlaha shaqo uu ku jiro muddada dheer. Soomaalida marka inta badan waxay ku lafaaqaan dalxiiskooda booqasho gaar ah iyo farxad gaar ay kusoo qaadanayaan dalkooda iyo eheladooda ee muddada fog ay ugu dambeysay, halka ay ku bixin lahaayeen qarashaadka iyo safarkooda wadamo kale. Dadka noo yimaada Soomaaliyeed waxay u safraan qeybo kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxay u safraan Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, waana meelaha ugu badan ay tagaan diyaaradaha kala duwan ee diyaaradaha internationalka ah, sida Turkish Airline oo tagta Muqdisho, sida Emirates oo tagta waxaa loo magacaabay Fly Dubai oo isku lafaaqan oo tagta Hargeysa, Ethiopian Airline oo tagta Hargeysa, iyo diyaaradaha ku lamaanan ee Daallo iyo Juba Airways oo taga ayagana Gaalkacyo iyo meesha la yirahdo Boosaaso ee toos u taga, ayagoo weliba ay wax loo magacaabo diyaaradaha Soomaalida ayagana markay ka baxaan Dubai iyo isku xirkooda Dubai iyo Nairobi iyo wax loo magacaabo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya dhexdeeda ay ka shaqeeyaan Daallo iyo Juba labadaba iyo diyaarado kaloo yaryar intaba. Marka annaga waxaan inta badan daboolnaa baahida safareed ee qofku uu doonayo, laakiin waxaa cadeymanka ugu badan ee safarada ee muuqda labada sane sanadka aan ku jirnay, sanad kasii horeysaba ah, dadka inay safarkooda Soomaaliyeed ay u badan yihiin wadanka inay ku safraan caasimadda Muqdisho iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo, Boosaaso intaba.
Maxamed Xasan, waad arkaysay dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee tigidhada, tiro badan tiro badan oo Soomaaliya oo dhooftay hawshay wadaan waa arkaysay. Haddii aad fiiriso 2017, dowlad dhisan, dadkii qurba joogto dhaqaalahoodii soo kordhayo, shaqooyinkii iyo noloshii la qabsanayo, walow ay dhibaatooyin iska jiraan, maxaa arkaysaa 2020-ka? Meel aad fiirinaysid ma jirtaa oo aragtidaada ku muuqata marka arrinta la xiriirta socdaalka iyo dalxiiska?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rajo aada u weyn ayaa runtii ka leeyahay. Aaminsanahay dalka inuu gaari karo mustaqbal ifaya ayaa noo muuqda. Dalxiiska kolley wuxuu ka mid noqonayaa dal aada u barwaaqa oo qurux badan aan qabnaa. Dalxiiska waxaa aaminsanahay inuu ka qayb qaadan doono ilaha dhaqaalo ee dalka, saasaa aaminsanahay, oo aan la tartami doono runtii wadamada ugu waaweyn ay dhinaca xagga dalxiiska sida Bangkok iyo London iyo Paris iyo Dubai aan la tartami doono aaminsanahay, insha Allah.
Dalkeenna waxba kama liito, waa aragtay xeebaha ku yaalla.
Aad iyo aad.
Bad iyo webi.
Aad iyo aad.
Marka wayna socotaa, way noqonaysaa.
Insha Allah.
Tan kaloo rabay gabagabada inaan ku weydiiyo, dadka barnaamijkan daawanaya dhalinyaro u badan dabcan oo Soomaaliya jooga, barnaamijka daawanaya iyo kuwa qurbaha joogaba, hadalka ugu dambeeya aad ku leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay, sida aad la socotaanba, hadda way adag tahay in yacni dad ajnabi ay dalka ugu soo dalxiis tagaan. Maadaama aan ahay dad Soomaaliyeed oo aad ka fursad badannaha wadamada kale, oo aan leenahay jaaliyad Soomaaliyeed oo aada u weyn oo runtii dunida dacladeeda ku fidsan, waxaan ka codsanaya runtii in aan yani annaga marka hore dalkeena sanad walba dib ugu soo laabano, usoo dalxiis tagno. Insha Allah mustaqbalkana waxaan gaaraynaa in ay ajnabiga ee ayagana markooda ay dalkeena soo booqdaan.
Maxaa Xasan, waa mahadsantahay.
Aad aan mahadsantahay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qurba Joog oo maanta igala qayb galay nin dhalinyaro Soomaaliyeed, dabcan koox ah, isagu caawa nooca suunaa, qaybaha kalena dhalinyarada kalena kolley ay ogyihiin barnaamijkan. Maxamed Xasan wuxuu horjoogu yahay ololaha dhiirigelinta Soomaalida iyo dib u noqoshada iyo dalxiiska dalka Norway ayuu ku leeyahay xafiis. Barnaamijkanna Qurbajoog isagaa qayb igala ahaa. Inta aanu barnaamijka xiga aanu ku kulmayno, waxaan aniga iyo Maxamed baa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.